Sidee sax ayuu Ilia Topuria u noqday dagaalyahankii ugu horreeyay ee garaaca Max Holloway? Maanta waxaynu falanqayn doonaa farsamooyinka saxda ah ee Topuria isticmaalay oo uu weheliyo dagaalyahanka laga adkaanaya MMA fighter Shaafi Faarax oo loo yaqaano Somali Sniper. Guys, aan falanqeyno taxanaha hore. Gacanta weyn Topuria ku dhuftay Blessed Express. Labaduba waa dagaalyahano orthodox ah. Topuria waa orthodox, Alex waa Holloway. Sax, sida iska cad, Topuria waa nin aad u leexsan, sax. Wuxuu had iyo jeer dhaqaajinaya gacantiisa hore, sax. Holloway wuxuu gaadhayaa gacanta dagaalka maadaama uu bedelayo southpaw. Taasi waa qaladkii Holloway qabsaday, sax. Topuria wuxuu si fiican u qabtay shaqo weyn isagoo tallaabo hore u qaaday oo hoos u dhigay gacantiisa hoose. Marka uu isbedelayo, waxa uu tuurayaa gacan weyn xagga sare, isagoo Holloway kala kalay oo dhaawacay. Marka Holloway waa isbedelayaa. Casharka weynna waa in aad isbedelin midig adigoo hortagaya Topuria awoodiisa, sax. Wuu ka argoosan doonaa. Anigu waxaan ahay Topuria, guys, dib ayaan u celinayaa isaga. Waxaan ka bilaabayaa feedhka weyn oo bidixa jidhka ah. Holloway waxaa muujinaya inuu weli dagaalka ku jiro isagoo dib u tuuraya feer midig ah. Laakiin Topuria waxa uu si weyn u sameynayaa feer joogto ah oo Holloway ka warwarsiinaya in weerarada waaweyn kusoo fool leeyihiin. Ugu dambeyn Holloway waa baxay, sax, waxa uuna baxay xaggaas, laakiin waa bilowga dhammaadka. Sida aan aragnay sequence-kii u dambeeyey, guys, sequence-ka saddexaad ee afarta ka mid ah waxa uu bilaabay wareejitaan weyn. Hook. Holloway waxa uu bedelay southpaw, waxaanu tuurayaa hook isagu leeyahay. Halkaas gacmahooda ay isku dhacayaan, sax. Dib ayaanu isku hagaajinayaa, waanu qiyaasayaa. Waxa uu doonayaa inuu mar kale tuuro wareejitaan weyn iyo hook. Feerka tooska waxa uu dib ugu celinayaa orthodox. Topuria waxa uu had iyo jeer sameeyaa shaqo wanaagsan dagaal kasta inuu culeyskiisa isbedelo. Waxa uu wareejinayaa dhinaca hore. Dhinaca dambe oo leeyahay socodkan isaga. Isbeddelka dhinacan hore sequence-kan waxa uu leeyahay weeraro uu ku tuurayo feer midig ah iyo laad canqowga. Marka uu Topuria tuurayo feerkiisa midig, waxa uu isku dayay inuu qabto qoorta isla jilibka, laakiin Topuria waxa uu qabtaa hook bidix weyn taasoo soo afjaraysa dagaalka. Sax guys, tan waa dhammaadka sequence-ka lagu soo afjaray wareegga saddexaad oo si faahfaahsan falanqeeyay Somali Sniper. Inaad aado boggiisa YouTube, dhammaan baraha bulshada uu leeyahay waxay ku lifaaqeen description hoose. Haddaba dagaalka kale ayaa rabta inaan la falanqeyno, nagula wadaag falooyinka hoose. Waxaan isku arki doonaa fiidiyoda xiga. Tani waa mid ka mid waxyaabaha ugu xanuunka badan ee ka dhaca gudaha boxing ring-ka. Marka labadiinuba aad seegtaan feer weyn oo kor ama hook ama gacmihiinu isku dhacaan, walaal, tan waa tan ugu xun.